Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah xafiiska ugu wareejiyay madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan tallaabada xigta ee uu qaadi doono Farmaajo. Sida caadiga, madaxweynaha cusub waxa uu guda geli doonaa shaqooyinkiisa ku saabsan dhismaha dowladda, oo ugu horreeya soo magacaabista ra'iisul wasaaraha, inkastoo weli aysan dhicin munaasabadda weyn ee caleemasaarka. Balse waxaa muuqatay in dhegta loo taagayo mustaqbalka madaxweynihii hore iyo waxyaabaha haatan la gudboon, maadaama uu si rasmi ah xilka u wareejiyey. Haddaba waa kuwan afar arrimood oo aynu kaga hadlayno warbixintan. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu horreeya ee su-aashu ay ka taagan tahay waa halka uu saldhigan doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shantii sane ee lasoo dhaafay, hoyga madaxweynihii hore waxa uu ahaa madaxtooyada Villa Soomaaliya, isagoo hayay xilka ugu sarreeya ee dowladda federaalka. Balse haatan waxa uu noqday muwaadin aanan haysanin xasaanadda madaxweynaha. Tan iyo markii ay doorashadu ay soo ilaatay, waxaa socotay qabanqaabada lagu diyaarinayay guriga uu degayo madaxweynaha ka tegaya xilka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaanshe ayaa warfidiyeenadu u xaqiijiyeen madaxweynihii hore uu degi doono dalka gudihiisa, dibaddana uusan u soconin. Inkastoo aanan faahfaahin buuxda laga haynin, waxaa sidoo kale lasoo tabiyey in Farmaajo uu kirayso guri ku yaalla wadada u dhexaysa isgoyska Kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde, aaggan oo ay dadka qaar ay u yaqaanaan aagga qadka cagaaran, halkaasoo ay degan yihiin madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale kuwa haatan jooga qaarkood. Waa goob amnigeedu uu adag yahay, dadka caadiga ahna aysan geli karin. Xitaa qaar ka mid a warbaahinta maxalliga waxay shaaciyeen in guriga cusub ee Farmaajo horey u deganaa madaxweyne dowlad goboleedyada ka mid ah. Dhulkan oo ka sogeeya garoonka diyaaradaha waxaa qeybo ka mid ah ku oli jira machadka tababarka farsamada ee gacanta ee Jarmalka, balse sanadihii burburka kadib waxaa deganaa dad barakacyaal ah, kuwaasoo laga kiciyay xilligii ugu horreeyay ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kahor inta uusan Farmaajo noqonin madaxweynaha Soomaaliya, markii xilka loo doortay kadib waxaa muuqatay taageero xoog leh oo ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Su-aalaha ay dadka la dhacsan fikirka iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Farmaajo isweydiinayaan waxaa ka mid ah nooca ay yihiin barnaamijka uu ugu talagalay, maadaama uu haatan uu kasoo farxashay shaqadii mashquulka badneed ee hogaaminta qaranka. Ugu yaraan waxaa laga dhowr sugayaa inuu shaaciyo tallaabadiisa siyaasadeed ee xigta. Ilaa iyo haatan ma muuqato wax qorshaha uu ku aadan inuu dalka uu ka baxayo. Waxaase la xusuustaa in 10 sano ka hor markii laga wareejiyey xilka ra'iisul wasaaraha, inta uusan madaxweyne noqonin uu dibadda durbadiiba uu aaday. Waxaase la xasuustaa in 10 sano ka hor markii laga wareejiyey xilka ra'iisul wasaaraha, inta uusan madaxweynaha noqonin inuu durbabo uu aaday qurbaha. Balse haatan maadaama uu dalku u degayo, waxaa durbaba taageerayaashiisu ay isweydiinayaan qaabka madaxweynihii hore uu jahayn doono barnaamij siyaasadeedkiisa. Sida ku xusan dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya, qof walba oo noqdo madaxweynaha rasmiga oo aanan kumeel gaar ahayn waxa uu xaq u yeelanayaa inuu xubin joogta uu ka noqdo baarlamaanka federaalka, gaar ahaan golaha shacabka, oo xubintaasi xubin sharafeed uu ku yeelan doono. Cidkaas ayaa sidoo kale haatan filan karta in madaxweyne Farmaajo uu kasoo muuqdo howlka shirarka ee baarlamaanka si la mid a xildhibaanada kale ee lasoo doortay. Waxaa xusid mudan in baarlamaanka ay ku jiraan ilaa 110 xildhibaan oo isaga taageersan lana dhacsan qaab siyaasadeedkiisa. Madaxweynaha haatan la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo horey mar kale xilkan usoo qabtay ayaa shantii sane ee lasoo dhaafay ahaa xildhibaanka keliya ee haysta kursiga joogtada ee baarlamaanka. Haddii uu Farmaajo uu soo xaadiro golaha shacabka, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay isagoo xildhibaan caadi ah oo halkaasi uu tago, laakiin lama oga goorta uu bilaabi doono in xildhibaannimadiisa uu dhaqangeliyo. Kani waxaa lagu tilmaami karaa qodobka ugu weyn ee sharaxaadiisa laga sugayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Habeenkii lagu dhawaaqay natiijada doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo waxa uu goobta uu ka sheegay inuu Alle uga baryayo madaxweynaha cusub, si dhowna uula shaqayn doono. Maalmihii xigay buu waxa uu madaxweynaha bedelay uu kusoo dhoweeyey xafiiska madaxtooyada. Durbaba waxaa sidoo kale muuqatay inay soo ilaatay xiisadii siyaasadeed ee labada mas-uul horey uga dhexaysay. Afhayeenka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaanshe oo wax laga weydiiyey qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waraysi uu siiyey telefishinada madaxa bannaan, waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan dalka meel uga bixi doonin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan kasoo horjeesan doonin dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh.